Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 3da bisha 9aad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah banaanbaxyo xooggan oo ka socda deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wada inuu la kulmo ergada shirka Dhuusamareeb, guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Somaliland oo aanbabaxay dalka Jabuuti, garsoore Soomaaliyeed oo loo diiday inuu dhegaysto muranka dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ciidamo hor leh ka bixinaysa gudaha waddanka Afghanistan iyo dowladda Ingiriiska oo ku baaqday doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay bannaanbaxyo looga soo horjeeda xarigga wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka ayaa waxa ay dhigayaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan xariggii dowladda federaalk Soomaaliya ee u geysatay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Shalay ayaa banaanbaxyo waxay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxayna maanta ay ka dhacayaan deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa waxay hore u sheegeen in qaab afduub ah ay u haysato dowladda Soomaaliya wasiirka amniga maamulkaasi, iyadoo oo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ay sheegeen in Cabdirashiid Janan uu galay dembiye kala duwan, isla markaana baaritaano ay ku socdaan xilligan. Cabdirashiid Janan ayaa loo haystaa eedeymo la xiriiro xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada, gaar ahaan arrin dhacday sanadkii 2015kii kana dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo afar ruux oo maxaabiis ah lagu dhex dilay xabsigii ay ku jireen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmayay ergada shirka magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in kulamada ra'iisul wasaaraha looga hadli doono dardargelinta Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, islamarkaana ra'iisul wasaaraha uu rajaynayo in wax badan uu kusoo kordhin doono dib u soo laabashadiisa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxa uu sheegay in sidoo kale ra'iisul wasaaraha uu maalinta beri ah furi doono shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, isla markaana dhammaan ergadii shirkaasi ka qaybgeli lahayd ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirka dib u heshiisiinta ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo horjeestay beelaha qaar, waxaana jira odayaal kasoo jeeda degmada Cadaado oo sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka oo safar ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas. Kulankan ayaa ahaa mid loogu wada tashanayay diyaarinta sharciga doorashooyinka, iyadoo guddiga shalay markii ay halkaasi tageen ay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in dhammaan madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ay la kulmi doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan ay booqan doonaan dhammaan xarumaha maamul goboleedyada dalka ka jira si ay wadatashiyo kala duwan ugala yeeshaan madaxda maamul goboleedyada diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa u amabaxay waddanka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay safar shaqo ugu baxeen dalka Jabuuti. Safarkan shaqo oo qaadan doona muddo kooban ayaa marka ay gaaraan dalka Jabuuti wafdiga madaxweynaha waxay si rasmi ah u geli doonaan howlaha shaqo ee dalkaasi ay u tageen. Ujeedka safarka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxaa ku dahaaran xoojinta xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga maamulka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka xanaanada iyo xoolaha, horumarka iyo kalluumaysiga ee maamulka Somaliland. Safarkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa safarada madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku aado wadamada deriska la ah maamulka Somaliland. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinacaya Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay saldhig ku yaala duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku ridayaan labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha dhabta ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Mas-uuliyiin ka tirsan Maamulka degmada Buulobarde ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ay weli ku sugan yihiin saldhiggii weerarku uu ka dhacay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan duleedkeeda, waxaana wararka ay sheegayaan in xilligan ay tahay xaaladdu mid degan. Dagaalka ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay gelinkii dambe uu dagaal ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan, halkaasi oo Al-Shabaab ay sheegeen inay ku dileen shan askari oo ka tirsanaa ciidanka maamulka gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxay ugu wada hadlayeen iskaashiga u dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay si loogu adeego Soomaalida, waxaana sidoo kale isla falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo nabadgelyada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kaleeto waxa uu ku celiyey taageerada dalkiisa uu hayo dadaalada wakiilka gaarka iyo qorshaha howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garsoore Soomaaliyeed ayaa loo diiday inuu dhegaysto dacwadda badda ee Soomaaliya. Kiis cusub ayaa la geeyey maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, kaasi oo ku saabsanaa in madaxweynaha maxkamadda uusan ku lug yeelan dacwadda badda ee Soomaaliya ee ka gudbisay Kenya, kaasi oo maalmo kadib loo fadhiisan doono. Galka codsigan waxaa maxkamadda geeyey guddoomiyaha madasha Pan Africa David, waxa uuna doonayaa in uu muujiyo in garsooraha ugu sarreeya ee maxkamadda ICJ Cabdulqaawi Axmed Yuusuf uusan sharci ahaan ku habboonayn kiiska maxkamadda ka bilaaban doono 9-ka bishan Sebteembar. Codsigiisa ayuu ku sheegay in garsooruhu uu meel kale kaga hadlo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo keenaysa khilaafka ku salaysan maadaama garsooruhu uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Natiijo aan dhexdhexaad ahayn oo eex ah ayaa ka dhalan doonto kiiska, sida uu sheegay ninka geeyey kiiska maxkamadda. Muwaadin Soomaaliyeed qalbigiisa Soomaalinimo ayuu ku dhow yahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cabdulqaawi meel ka baxsan maxkamadda ayuu uga hadli karaa arrinta la xiriirta dacwadda muranka badda. Dowladda Kenya ayuu ugu baaqay inaysan ka qaybgelin dhegaysiga dacwadda haddii uu Cabdiqaawi Axmed Yuusuf ka mid noqon doono garsoorayaasha maxkamadda ee dacwadda dhegaysanaya. Si kastaba haatee, 9-ka bishan ayaa loo fadhiyaa dhegaysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo horleh kala baxaysa waddanka Afghanistan. Maraykanka ayaa 5400 oo askari kala bixi doono dalka Afghanistan muddo 20 toddobaad gudahooda, taasi oo qayb ka ah heshiiska uu la galay Daalibaan, sida uu sheegay ninka wadaxaajoodka u qaabilsan xukuumadda Washington. Salme ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinada heshiiska muddada la sugayay in lagu dhammeeyo dagaalka 18-ka sano ka socda gudaha waddanka Afghanistan, laakiin waxa uu sheegay in ansixinta ugu dambaysa ee qodobada lagu heshiiyey uu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Trump. Sidaasi oo ay tahay, markii la baahinayay waraysiga uu heshiiskan uga hadlayay wakiilka Maraykanka, waxa uu qarax weyn ka dhacay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul. Daalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof oo shacab ah iyo 10 kale oo ay ku dhaawacmeen. Bartilmaameedku waxa uu ahaa ciidamada shisheeye ee jooga Afghanistan, sida lagu sheegay war ururku uu soo saaray. Weerarku waxa uu ka dhacay dhismo ajaanibtu ay degan yihiin, waxaana sida Daalibaan sheegtay weerarkaasi ka qayb ahaa rag hubaysan. Waxaa laga baqayaa in heshiiska Daalibaan iyo Maraykanka uusan joojinin waxyeelada maalin walba ah ee soo gaarta shacabka ku nool waddanka Afghanistan. Si kastaba haatee, dowladda Maraykanka iyo Daalibaan ayaa wadahadallo fashilmay waxay ku yeesheen dalka Qatar, waxaana hadda loo fadhiyaa wadahadalka ugu dambeeya ee Maraykanka iyo Daalibaan ay ku yeelan doonaan, kaasi oo lagu soo afjaraya colaadda dheer ee ka taagan waddanka Afghanistan. Ugu dambayntiina, dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqday doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa sheegay inuusan rabin doorasho guud oo wakhtigeeda ka soo hormartay inay ka dhacdo dalkiisa, waxa uuna ku baaqay in xildhibaanada aysan u codaynin dib u dhigista wakhtiga bixitaanka Midowga Yurub. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa baahisay in ra'iisul wasaaraha uu isku dayi doono inuu ku dhawaaqo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, taasi oo la qaban doono 14-ka Oktoobar, waa haddii xildhibaanada ay ka soo horjeestaan bixitaanka heshiis la'aanta ah. Wasiirro ka tirsan xisbiga talada haya ayaa ku gacan siinaya xisbiga mucaaradka ah ee shaqaalaha ka hortegaya in UK ay 31-da Oktoobar Midowga Yurub uga baxdo qaab heshiis la'aan ah. Johnson ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka xafiiska ayaa waxa uu sheegay in tallaabada noocaasi ah aysan mustaxiil ka dhigi doonin wadahadalla dalkiisa lagala gala, si gaar ah heshiiska cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii xildhibaanada taageersan dadaalka dowladdiisa uu ku guulaysan karo in uu wax ka bedelo heshiiska hadda u dhexeeya labada dhinac ee uu baarlamaanku saddexda jeer diiday. Ra-iisul wasaarahan ayaa tilmaamay in korarka suurtagalnimada in heshiis cusub la gaaro arrinka bixitaanka, maadaama buu yidhi ay UK diyaarisay bixitaanka Midowga Yurub xilliga loo qabtay wax kasta oo dhacba. Doorashada guud ee rasmiga ah ayay tahay inay dhacdo sanadka 2022-ka. Guud ahaan warkii aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.